Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Weli adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aad nala dhamaysto. Waxaan rabaa inaan dul istaago muuqaal yar oo ku saabsan Mursal Muuse oo soo hadlay oona ka soo hadlay arrintii dabcan furitaankii maalmahan dambe la wadwaday ee isagii kala tagii Hodan Cabdiraxmaan. Muxuu soo dhahay, muxuuna ku soo hadlay? Waxaan rabnaa inaan dul istaagno qoraal yar oo yacni qabsada saacadii hadda soo dhaafayay barta Facebooka, yacni falcelin badanna ay ka bixiyeen taageerayaashiisa iyo asxaabtiisii badana isaga ku xirnaayeen. Wuxuu soo qoray qoraal yar oo macnaha ku dheehan oo weliba markaad fiirisid aad akhrisidna aas dhihi karto hadalkii la sheegayay kala tagii Hodan Cabdiraxmaan iyo isaga inay run tahay. Wuxuu soo qoray qoraal yar oo yacni uu dhahay waxaa ii daaran heestii ahayd ha i raadsan. Dabcan qoraalkaasi waxa uu macnaha dabcan qeexay, uu sheegay, misna aad ka dareemi kartaa markaad dib u fiiriso mise aad milicsato in hadalka ah waxaad yani ka arki kartaa qoraalkan inuu ka turjumayo iyo falcelinta laga bixiyey in ay tahay Mursal Muuse arrintii lasoo sheegayay maalmahan dambe ee weliba qabsatay barta yacni Facebooka iyo meelo badan oo TikToka xitaa ee uu kow ka ahaa, number one uu ka ahaa. Waxaad dareemi kartaa in ay run tahay. Dabcan horto aniga ahaantayda markaan fiiriyey ee weliba aan arrintan aan in macnaha isku dayay aan bal soo yacni dhiraandhiriyo iyo meelo badanna aan kasoo wareysto, waxay ii noqotay arrin yacni dabcan markaan fiiriyey ay yacni xogteeda wax yacni run ah inay u egtahay. Sababta mataqaanaa annaga war yacni saxan oo run lagu tilmaamo kamaana helin, laakiinse iyadoo Hodan Cabdiraxmaan ay afka furatay, sidoo kale macnaha waxaa weeye aan ka sugeynay Mursal Muuse arrinta lagu tilmaamay in uu gabar looyarad ah macnaha uu isgaadgaad maalmaha dambe ku hayay, weliba sharcina uu ku raadsanayay inuu la caqligalana uu doonayay, ay run noqotay soo ifbaxeedii in hadda isaga uu Facebookiisa uu ku tilmaamay qoraalkani in ay run tahay. Bal waxaan rabnaa inaan dul istaagno dad badan oo ka falceliyay, ay kamid yihiin asxaabtiisa, qaar ay fanaaniin isla yihiin, qaar kaloo asxaab barta ee social media ay ku yihiin oo yacni bostiyaal kala duwan ay kala soo qoreen oo sheegeen in Mursal Muuse arrintan uu ku dhaqaaqay ay tahay waxaa weeye meeshii wax aan ka faa'iida ayaa mar waliba aan salka dhiganaya. Misena waxaan maqli jiray waagii baadiyaha ee guuraaga markuu jiray, markii reerka meel daaqle loo sheego, daaqa waxaa lahaa meesha yani xoolaha ay ka helayaan wax macnaha ay afka macnaha ku goosan karaan, sida macnaha ay ka jirto greenka macnaha uu ka jiro. Markii daaqle ay tagaan, meel daaqle markii xoolaha loogu tilo, waxaa maqli jiray inay intay guuraan meeshaas reere guuraa camal inay jiraan. Baadiyaha dabcan saa u taqaani, waxaa jiro reere guuraa ah iyo reere macnaha badana aana guurin xoolaha badana, laakiinse inay safraan bes macnaha loo ogolyahay, ay daaqa hadday soo daaqan kadib lagu soo celiyo reerahoodii aana guurin. Laakiin reeraha guuraha waxaan ku naqaanaa in meesha daaq loogu sheegaba inay u guuraan. Dabcan ninkani markaa fiiris Mursal isagoo horay godob uga galay oo weliba ay ku jirto dakanihii macnaha dadka shacabka ay u haysteen iyo dadkii isaga taageersanaa ay badanaa xitaa ay ku gacan seereen markii Qadro gabadhii macnaha uu uga tegay yacni Maraykan iyo baasaboor keliya oo ay u tilmaantay ay farta ugu fiiqday Hodan Cabdiraxmaan inuu oga tegay. Markii yacni adiga laftirkaaga aad dib u suureysatid wixii dhacay 4 sano iyo 5 sano ka hor, wuxuu Qadro ku sameeyey iyadoo weliba ciyaalkeeda iyada dayaca uga tegay, isagoo dhankaasi Maraykanka ula macnaha ee duulay Hodan Cabdiraxmaan. Inkastoo laakiin in muddoa uu ka dambeeyey, haddana maanta markuu Maraykankii tegay wuxuu isku dayayaa in sharcigii iyo macnaha siduu ku heli karaa inuu haddana wadadeeda u maro. Ninkani horto yacni xeerka ragga iyo macnaha dhaqankii Soomaaliyeed ee lagu yaqaanay waxaa u malaysaa inuu dhinac ka marayo, waayo sharcigan iyo macnaha applicationaha ama loogada noocan oo kale ah waxaa ku naqaanay inay shabadaas ay leeyihiin mise u dhajisan tahay dumarka. Sababta mataqaana u leeyahay, sababta waxay tahay wax kale ma ahane, ee loogada noocan oo kale ah dumarka ayaa badanaa waxay sameeyaan ee meeshii ay wax ka helayaan mise ninba ninku ka lacag badan yahay inay badanaa u hanqaltaagaan misena ay afka macnaha u dhigtaan ayaa macnaha ka dareemi kartaa. Laakiinse ninkani Mursal Muuse hadda macnaha maalmahan dambo hadalhayntiisa ay qabsatay Facebooka iyo meelo badan oo platformyo badan oo Soomaalida ay isticmaasho ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay nin hunguri raadis keliya inuu yahay, laakiinse maysan ahayn isagoo horaan macnaha qalad hore usoo galay oo weliba qaladkii haddana hadda lagu haystay in mar kale haddana qalad kale haddana inuu galo, inuu haddana uu isku dayo, oo weliba haddana gabadhii shalay isaga dartiis wax walba u samaysay, maantana meesha uu joogay Ilaahay kasakow iyada macnaha dadaalkeedii iyo xooggeedii macnaha ku geysay iyo macnaha weliba ay xeelad macnaha ay u adeegsata haday rabtabe intii kulli iskugu dartay, haddana maanta meel cidla soo istaaji.
Horta waxaan leeyahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee badanaa hadalhayntoodii maalmahan dambe aan soo hadalhaynay, weliba ku saabsan hadday noqoto Dayax iyo macnaha Farxiyo macnaha soo hadalhaynay, laakiin dib haddana u midoobay, ku tilmaameen furiinkii macnaha la sheegaa inuu furiin uusan jirinoo isku dhicitaan oo keliya uu jiray. Tanna waxaan sidoo kale u adeegsan karnaa, ku tilmaami karnaa inay isku dhac uu jiro, laakiin furiinka la sheegayo inay been tahay, sababtoo ah Hodan Cabdiraxmaan oo aan naqaano aana aamusi karin oo weliba aana ka aamusi karin arrimaha noocan oo kale ah in ay soo hadasho ayaan ka filanayna oo ay dhahdo arrintani waa been, wax ka jira ma laha, misena waa run oo waxbaa ka jiro, laakiin sida ay Soomaalida u qaadatay ma aha, iyadoon ka sugeynay, laakiin wax erey ah aanan ka helin. Dabcan Soomaalida laakiinse waxaan ku naqaanaa xanta badanaa ay sheegaan inay wax ka jiraan, at least haba yaraatee. Xalayna sidoo kale waxaa idiin soo gudbeen muuqaal ahaa in Malyuunmaanka iyo dabcan Sharma Boy iyo kana ay soo hadleen oo mid waliba uu goonidiis usoo hadlay oo mid waliba midka kale macnaha u muujinaya qadarin iyo waxaa waaye dabcan dad soo wada dhaqmay ahaan inay haddana wada joogaan in ay yihiin. Aad ka dareemi karto wareysiga uu bixiyey Sharma Boy oo uu dhahay aniga fanaanada keliya taageersan waa xaaskayga, xaaskaygana mar walba waan jeclahay. Weliba sidoo kale aad ka dareemi karto Soomaalida xanta ay macnaha badanaa soo gudbiyaan inay noqon karto 100% been, 100% run ay noqon karto. Laakiinse ma dhaheeno arrintan intaan ka salgaarayno, Mursalna qoraalkan uu soo qoray runtiisa aan ka macnaha ka salgaarayno. Waxaan isku dayeynaa bal in halkan idinkula soo gudbino xog weliba kasoo kordho arrintan furitaankan ee weliba meel weliba qabsatay, dad badanna ay ka xumaadeen, dad badanna laakiin ay caro kala duldhaceen Mursal Muuse, ay leeyihiin war ninka soo ninkii shalay aan maaragtay sidaa aragtay carada kala duldhaceyna ma aha. Dad kaloo yacni ka falceliyana waxa ay leeyihiin Hodan Cabdiraxmaan waa ay ku fiican tahay inay sidaa lagu sameeyo ee weliba arrintaasi dhulka lala jaro ee gabadha maskiinta ee horay macnaha iyadoo laftirkeeda ninka uga dulqaaday hayadna waxaa waaye saansaan ku gud in lagu sameeyo waa ay ku fiican tahay. Sababto mataqaanaa horey waxa ay ku samaysay arrintaas hadda ayada lagu sameeyey, arrintaan hadda ayada lagu sameeyey hore waxay ku samaysay dabcan waxaa weye Qadro weliba nin ayada macnaha ilmo la korinayay ay jeceshahay, weliba ay kala soo dulbaxday macnaha isagoo waxba ahayn inay macnaha nolosha la wadaagto isku dayeysay ee haddana ka dulqaaday reer dhan oo dhisan ayay waxay la imaaday. Waxaa waaye gacanta ayaan ka hadlaya ee miraaci karta camal, yacni ninkii ayaa hadda hal marna ka dulqaaday reerkiisa ee weliba haddana maanta meel cidla asaga soo istaajiyay. Dadka qaar oo saas u falceliyay ayaa waxay leeyihiin Hodan arrintaasi waa ay ku fiicnayd inay ku dhacdo, wax hadda nagu cusub maahan, horey ayay usoo sameysay. Waxaa waaye wajazaau sayi'atin sayi'atin ayaa hadda baasha ay maraysaa. Waxaa waaye qofka hadduu qanjiruftaa la qanjiruftaa soo maha, tit for tat ay hadda maraysaa arrinta. Dabcan horta waxaan leenahay arrintan dabcan hadda dhacday ee xogteeda rasmiga ah, balse hadda inkastoo aanay haynin, laakiin qoraallo iyo hadallo macnaha soo yeerayo markaad fiiriso, yacni aad dhihi karto, ku tilmaami karto arrintan la sheegayo dabcan wax ayaa ka jiro, waana runo. Qoraalka hadda ninkan uu soo qoray uu leeyahay heestii waxaa ii daaran ha i raadsan, macnaha dabcan waxay kaa turjumaysaa ay ku siinaysaa in arrintan hadda la sheegsheegayo ee baraha bulshada isla dhex marayo ee Hodan Cabdiraxmaan ay kasoo hadashay oo ay leedahay arrimahan badanaa meelaha lagu wadwado, yani inay qeybna wax ka jiraan ay ku tilmaamaysa, qeybna inay wax ka jirin ay ku tilmaamaysa. Dabcan annagana waxaan leenahay balse inta runta laga gaarayo waxaan rabnaa inaan annaga halkan soo fadhiisano wixii saxan aad la soo wadaagno. Dabcan ma dhihi karno arrintaas waxbaa ka jiro 100%, laakiin sida loo badinayo 50% waxaa leeyahay mise 49% inay arrintan wax ka jiraan, sida hadda xogta rasmiga ah ee dabcan aanan hadda weli aan u hayn ayaan waxaan doonaynaa inaan xogta rasmiga aan kusoo helno weliba halkaan kula soo muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Haddii markooda halkan ugu soo noqoto waxaan ku leenahay subscribe saaro, like na saar, haddii hore noo joogto waxaan ku leenahay like saar, muuqaalka meel dheer hanoo gaaro. Midkaan midka inta kulmi doona waxaan ku leenahay sidaas iyo nabadgelyo.